Guriga aan deganahay meelaha dhan horta waa wada dabaqyo, maasha Allah. Wuu isxirayaa, mujeedaa, ilaa dabaqa kor buu ishaystaa, ilaa kor haddaa arki kartaan. Waa gurigaa degannahay. Dalcaday Norway, yacni sida Norway camal bay dalcado leedahay, waad u jeedi kartaan. Dalcado zaa'ida bay guryuhu leeyihiin. Guriga hortiisa baarkeerinuu leeyahay, balakoonuu leeyahay, waxaa kaluu leeyahay baarkeerino, balakoono. Guriga inaba caadi maaha. Guriga halkaana laga gelayaa. Saa markii la gelaayo jag hadda wuu ii furan yahay, mugt waa furaysaa uun. Guriga baarkeerigaas saas u weyn uu leeyahay, baarkeerin weeyaan saas. Okay, guriga marka waa kanaa. Guryaha waxay ku fiican yihiin mid walba wuxuu leeyahay saacadda ee date-ka ay tahay, waqtiga. So hadda anigu ii furan yahay albaabka, laakiin guriga waxaa taabsanaysaa bahalkaa la taabsanayaa, waa soo gelaysaa. Uu leeyahay meel walba guriga. Jeedaa, hadda waa habeen. Kaamira uu leeyahay guriga, qeybaha laga soo galo, baarkeerinada, waxa dhan waa kaasaa. Qeybtan waa jarjartii kor loo koraayay, jarjarna uu leeyahay. Waa ika ana kaasaa, ana kaasaa. Guriga hotel hotel camal uu egyahay, laakiin waa gurigeena. Oo maanta waa jirana, jira jira iga muuqata, jira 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 iga muuqata. Waa guriga aan ka deganahay. Haysaskii weeyaan, yacni wiishashkii. Guriga waa kaasaa. Laba qeybaa hoos kala degan. Kaamirooyinka waa kuwaasaa. Guriga dhan kaamira ku xiran. Annaga qeybtaana deganaa, marka qeybtaan baan deganahay.
Qolka koowaad, maasha Allah, waa kana. Waxaa taalo sariir laba nafar ah uu qof walba ku seexan karo iyo armaajadii dharka, roogii, mid walba taas ayaa taala.
Hadda qolkanaan gelaynaa. Waa qol yar, waxaa loogu talagalay ilmaha camal, laakiin gabdhaha iska seexda. Qolkan gabdhaha iska seexda, gowdiin yara iska halkan iska yaala, armaajo yara, waa binki binki, ilmo yaraa loogu talagala qolkan. Sanays maa daaqadiisa waa taasaa, waa laisku maajigareeyey daaha iyo binki binkiga. Tan waa boorsadaydii. Wow, kani waa qolkii hooyo ee jiifka ahaa. Din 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 din, saana loo egyahay. Wuxuu wataa tobaleed, wuxuu wataa armaajo iyo sariirta, way iswada leeyihiin. Guriga waa wada roog, maasha Allah. Rooga iska yaala dhexda. Ku tixatay waxbay saar saartay, sababtoo ah wax le issoo gadgadaa iyada moogta. Kani waa make upkeedii. Kan waxaa ku jiroo kale waa musqul bay ahaan jirtay, laakiin way xireen dabcan dadka guriga iska leh, sababtoo ah boorsooyin marka anaga iskaga gurnaa, story bay noo noqotay, maxaa la meesha alaabaha lagu guro. Laakiin waxay ugu talagaleen markii hore musqul qabays bis weeyaan. Waa kaas haddii qolka hooyo. Tani waa musqushii, musqushii weeyaan.
Ka waran musqusha? Waa musqul aada u weyn bisraaxa runtii, weji dhaqeeda keliya inta isla eg. Waa khasaare. Meel walba roog ayaa horta guriga. Musqusha waa wada roog, banaanka waa wada roog. Waa kaasaa hadda musqushii labaad, taasaa musqushii. Yaa ma xuma. Halkani waa balkoon. Xilliga samarka oo kale laiskaga caweeyaa. Banaankan waa ka arki kartaa balkoonkii. Guriga waa hoos, laakiin kor hadduu ahaa lahaa adduunka dhan baa daawan lahayn, laakiin dee nasiib xumo guriga hoos weeyaan, laakiin no problem. Fadhigii waa kanaa, guriga fadhigiisa waa kanaa. Maasha Allah, fadhigi weeyaan. Fadhiga waa kala nooc xoogaa. Kuraastaas ayagaa nashqadeeyey. Kuraastaas way gooni weeyaan, waa gaduud bay isleeyihiin, kana waa cadeys. Roogana cadeyskan dhexda wuxuu wataa kan, kan gaduudkan wuxuu wataa kan. Daahyada sidoo kale waa la nashqadeeyey. Nalka ku xiran sidaasoo kale waa cadaan, daahyada cadaan ah uu eegyahay. Waa kaasaa. Kan waxa weeyaan daaha iyo gaduud weeyaan iyo cadaan isku jira daaha dhan. Fadhiga maasha Allah way nashqadeeyeen. Decorationka guriga ku dhegdhegan weeyaan, wax yaroo qurux badan oo tartiib ah weeyaan. Halkan waa fadhigii. Balakoonkana halkaas uu ku yaalaa, waa idin tusay. Gurigu wuxuu leeyahay laba balakoon, waa laba masquul, jikadii, saddex qol. Guri aad u weyn waayaan, maasha Allah. Halkaasna waa miiska meeshuu yaalay saacaddii. Halkan TV baa ka maqan, sorry. Guriga waa bilaa TV, laakiin mar dhow waa lasoo gadi doonaa insha Allah. Waayo reerka sanad bay degan yihiin, haddana TV, I don't know, gabdhaha dee TV uma baahneen, waxbay iska gelgelaayeen. Kan waa guriga irida laga soo gelayay. Armaajadani waa kabaha, waxyaalahaas oo dhan baa lagu ururinayaa. Ya armaajada kabaha, waxyaalaha qashinka, jaakadihii la sursuranayay weeyaan. Dee waa iska ogtiin taleefankan gurigan waa wuxuu leeyahay taleefanka markii la qabanayo, yacni iyo kaamiradii wax walba, sababtoo ah kaamiray leeyihiin guryaha Ankara iyo, I don't know, annaga way naga duwan yihiin Yurub, sababtoo ah guriga securitykiisa la adkeenaya, mogtiin. Waana kaa dheeraa, waa kaasa. Tani halkan musqul baa ku taala, laakiin lama isticmaalo. Musqushaas kale waa tii aan tusay, qolkii yaraa, qolkii ku xigay, waana kaasaa dee, waana kaasaa guriga. Sidaan dhan buu guriga u weeyaa, maasha Allah. Maasha Allah, guriga waa kana, waa idin tusay. Runtii gurigan horta annaga ma lihin, kiraan ugu jirnaa, laakiin insha Allah wuu qurux badan yahay kan. Waa iib laftigiisa haddii loo baahdo, laakiin marabna inaan iibsano. Istanbul baa isleenaha guri fiican ka iibsano insha Allah. Gurigan guri kasoo qurux badan baa rabnaa, inkastoo guryaha aan karo bisraaxa aan arkay guryaha ugu wanaagsan uu ku jiro. Waa guri dabaq aada u weyn, waxaa degan dad aada u degan, inkastoo Turkiyadana qaylada aada u necab yihiin, oo markii maaragta la gaaro 4 saac habeenimo shiraab een dadku noqonayaan, yaa la hadli weeyaan caadiya. Gaalada kuwaana baa ka daran, yani dhanka oo aamusnaanta ayagaa ka daran. So maasha Allah, guriga waa kaasaa na tusay. Mar dhow guriga waa gadanaynaa, laakiin kani iib ma aha, reerkaa degan. Gabdhaha oo lasii deganaa sanad iyo bar, haddana hooyaa u timid, maasha Allah. So familiga intaa guri hadda ka gadanayna kaasaan kusii meel gaaraynaa. Istanbul ayaana guri ka gadan doonaan, waana nala socon doontiin insha Allah. So dad badan baa isoo weydiiyey guryaha iibka ah, sidee naajo guryaha iibka ma noo soo bandhigtiid ma sidaan? Walaal, aad iyo aad waqtiga aad igu yar, waan idin soo bandhigahaa. Xafiisyo badan bay leeyihiin Istanbul, xafiisyo badan baa lagu leeyahay Ankara, xafiisyo badan baa lagu leeyahay. Soomaali baa guryihii iibisa, aada luqad fahmaysaan, Runtii guryuhuna qiimuhu way kala duwan yihiin. Kanoo kale waxaa laga yaabaa hadda inuu $40,000 yahay ama inuu 50,000 yahay. Runtii guryaha way qaaliyoobeen hadda. Berigii hore guryaha raqiis bay ahaayeen, laakiin hadda way sii yara kacayaan. So qofkii raba inuu guri iibsado, ka faa'iideyso oo hadda guri iibso, insha Allah. Annaga laftigeena mar dhawa guri iibsanaynaa, waana idiin soo duubaya markaan iibsan rabno, insha Allah. Laakiin kani waa gurigeena caadiga u degannahay. Wuxuu ka kooban yahay saddex qol, laba musquul, musquul kale oo qolka hooyo ku jirto waa idin tusa hadaaya, oo ahaa shower bis ah, ma aha musquul kale. Guriga aad buu u weyn yahay, waxaana guriga ay ku degan yihiin afar qof oo keliya oo family ah, maasha Allah. Yes, maasha Allah. Aniga kusoo biira shan ku ah, laakiin hadda waa noqonaya. Markaan noqdo way sii kifaaxayaan, maasha Allah. Waana kaasa. Aniga marti baan ahay, laakiin mar dhow dee Ankara waan ka tegi doonaa, insha Allah. Waxaan soo noqon doonaa xilliga xigta oo idin soo sheegi doonaa. So maanta waxaan rabay inaan niisoo bandhigo gurigeena. Gurigeena waa kana, si fiican waa niisoo tusiiba umalaynaa. Teeriya banaanka security leeyahay, kaamirooyin buu leeyahay, qofku ma xadi karto, qofku ma soo geli karto. Wadankan waxa weeyaan wadan degan oo jawi degan weeyaan. So hadda jikada un baa noo dhiman, insha Allah. Jikada idin tusi doonaa, soo raaca.